الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما
Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allah idin barakeeyo, soo dhawaada, jazakum Allahu tacala khayra, kuna soo dhawaada channelkiina Dulmidiid. Xaqiiqatan hadalladan ama ereyadan Soomaalida badan ay isticmaalaan, khaasatan waalidiinta, maxaa yeele ayaamahan waxaan wadnaa baraarujin aada u sarraysa, aada u weyn, oo markaasi aan la qaybsanayn waalidiinta Soomaaliyeed iyo dabcan wax waalidiinta afkooda ka soo baxa ee markaasi aan wanaagsanayn, dabcanna waalidiin badan ay aada u isticmaalaan. Waxaa ka mid ah doofaar yahow, dameer yahow, ey yahow, dameerka dameerka sidaa, eyga eyga sidaa, doofaarka doofaarka sidaa iyo wixii la midka ah. Xayawaanaadkan Alle subxaana wa tacaala ee awalan abuuray, sidaas darteed in la isku ceebeeyo abuurka Alle subxaanahu wa tacala horta waa khalad kow. Labo, hadduu qofkan ama cunigan ama gabadhan ama wiilkan aad dhashay adiga uu doofaar yahay, adiga maxaa tahay? Hadduu daanyeer yahay, adiga maxaa tahay? Hadduu ey yahay ama ay tahay, maxaa tahay adiga? Ma isweydiisase saameyn intee la eg ayay hadalladan yeelanayaan, ay ku yeelanayaan carruurtaada? Ma isdhahday? Waxaan hayaa taqriiban qoraalo badan oo aan qortay oo aan dabcanna ka soo guuriyey dadka markaasi codadka soo dira iyo xaaladaha noo taagan Soomaali haddaan nahay, oo khaasatan waalidiintan ay aada u isticmaalaan. Waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay: waxaan noqday nin weyn, xaas leh, carruur leh. Waxaan afkayga ka kari la'ahay inaan caytamo, gaar ahaan aan ku caayo carruurtayda doofaar yahow iyo daanyeeraa tahay iyo daanyeer yahow, daanyeerka dhalay iyo wixii la midka ah ayaan dhahaa. Waxaa marka inta badan igu soo dhacda wixii aniga la igu dhahay ama la igu dhihi jiray oo aan ku soo koray ayaa inta badan igu soo dhacda markaan dego oo caradii iyo xanaaqii uu iga dego. Sheekhow, sideen isaga gooyaa hadalladaasi xun, cayda ah, aan ilmahayga inta badan ku dhaho? Waa nin ayaa sidaa dhahaya. Waa qof nin ah, aabba ah, carruurtiisa u isticmaala hadallada xunxun. Okay, u imow gabar hooyo, ayadana waxay leedahay: aniga waxaan ahay qof iska dhowra, ilaaliya inaan carruurteyda ku caayo wixii aniga la igu soo caayay, laakiin hooyadeeda oo waayeel ayaa guriga ii joogta oo aan haayaa, laakiin mar walba waxay igu dhahdaa, carruurteedana ay ku dhahdaa, eeyaal ayaa tihiin, daanyeeraad tihiin, dameero yahow, dameerada sidaan ka ah, iyo waxaasay noo isticmaashaa. Ereyga ugu badan ee carruurteeda ku dhahdana waxa waa dameeraad u eg tahay, dameer yahow, dameer yahay ayayna dhahdaa. Aniga khaasatan marka ay igu carooto waxay ii isticmaashaa ereyga daanyeer, carruurteedana dameer ayay ku dhahdaa. Hooyadeedana waa qof weyn oo waayeel ah. In badan ayaan ku dhahay, hooyo nagadaa, hooyo carruurta ha ku dhihin waxaasi oo kale, ma fiicna ayaan ku dhahay. Markaasay igu dhahdaa, waa kaasaa fiiri daanyeertii oo hadlaysa, waa kaasaa fiiri dameeradii la hadlaysaa oo ay ka hadlaysaa, dameeradii u hilinaysaa iyo wixii la midka ah. Sheekhow, hooyadeeda igu soo duceey, arrintaasaanana haysata, maxaan ku sameeyaa hooyadeyda ayadana? Okay, maxaad markhaati ka tahay adiga marka, ka shaqsi Soomaali ahaan, ka waalid Soomaali ahaan, maxaad markhaati ka tahay? Waxyaalahan ma yihiin wax jira, ha ama maya? Dabcan way jiraan, haa. In badan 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 ayay dhegahayna kusoo dhaceen ayadoo la isticmaalayo ereyadan. Cunigaad dhashay marka aad ereyadaasi ku leedahay dameer ayaa tahay, doofaar ayaa tahay, ey ayaa tahay, marka aad ku leedahay, ma og tahay hadalladaasi xunxun in qalbigiisa si negatively ay u galayaan, si xun inay u galayaan? Ma og tahay in uu cunigaa la weynaan doono, gabadhaasi ay la weynaan doonto? Ma og tahay in generationka ama jiilasha soo socda ayagana ay sidaa u isticmaali doonaan? Ma og tahay? Cayda siday ahaataba ma ahan wax wanaagsan, ma ahan wax fiican. Mu'minka buu yidhi Rasuulullahi sala alla alay wasalam, faaxish ma ahan, lacaan ma ahan, mid caytama ma ahan, mid afxun ma ahan. U fiirso, mid lacnadtama ma ahan, mid wax lacnada ma ahan.
Maxaad u baraysaa carruurtaada tarbiyada noocaas oo kale ah? Maxaad carruurtaada u caynaysaa? Maxaad ugu tilmaamaysaa waxyaalahaasi khallafsanee xunxun? Miyaadan ogeen in carruurtaada ay kaa mudan yihiin ammaan, dhiirigelin? Qaladay sameeyeen, waad carootay, ha cayn. Meeshaad ka cayn lahayd, ugu yaraan u ducey. Ugu yaraan ma ahan miya? Haddii aysan wanaag afkaada uusan baran ama ka soo baxayn, ballantaada ha aato marka inaad iska aamusto. Indhaha gaduudi haddaad doonto, aamus, xiro afkaada. Af daboolan waa dahab, sidaasay dhahaan Soomaalida. Inta xumaan iyo habaar iyo cay afkaada ka soo bixi lahaa, carruurtaada ay sidan ay dhihi lahaayeen ayagoo waaweyn, dabcan xumaan ay kugu xusuusan lahaayeen, ha kugu xusuustaan wanaag, ha kugu xusuustaan in aad ahayd qof wanaagga jecel, qof aanan caytamin, qof hadalladaasi aanan ka soo bixin. Haddaan kugu soo celiyo, wax walba oo adiga aad hadal ah aad ku dhahdo xun, ka waran marka uu weynaado asagana hadduu hadalladaas kugu soo celiyo? Way dhacdaa, way dhacdaa. Qisadan ila dhegaysa haddana, waa sax, way dhacdaa. Waxyaala cajiibka uwa waxay leedahay gabadhan: waxaan kusoo barbaaray famil aad iyo aad u badan, carruur badan ayayna hooyadayda iyo aabahayga dhaleen. Anigaa ku ahaa qofkii 13aad. Mar walba hooyay aabbo labadaba wayna habaari jireen, wayna nacayn jireen. Waxayna badanaa hooyadeedana dhihi jirtay, "Waxaad tihiin eeyo ama doofaaro." Ereyadaasi noo isticmaali jirtay. Hadda marka aan weynaaday oo carruur aan dhalay ayaa anigana waxaan iska reebi waaya inaan ilmahayga waxaasi ku dhaho. Dameer yahow, doofaar yahow, eey yahow, intaasu eray ayaan ku dhahaa. Waxaa dhacday wiilkii iigu weynaa anigoo maalin inta xanaaqay, carooday, ku dhahay "Dameer yahow", ayaa intuu iga tagay markaan "dameer yahow" ku dhahay ii soo laabtay, asagoo soo ogaaday dameer wuxuu yahay. Intuu soo Google gareeyey ayuu iisoo laabtay asagoo idhahaya, "Hooyo, kan muu ekahay aniga?" Waan yaabay, tiri, muxuu ula jeedaa? Maxaa ii dhahdaa maalin walba donkey? Donkeygan maxaad ii dhahdaa maalin walba oo walaalahaygana ugu dhahdaa donkey? We are not donkeys, we are human beings. Waxaan nahay ibni aadanaan nahay, manihin dameero. Cunigeeda intuu baxay soo Google gareeyey, ogaaday dameer waxay ula jeedo inuu yahay donkey af Ingiriis ahaan. Markaasuu leeyahay, "Hooyo, annaga donkey ma nihin, annaga ibni aadanaan nahay." Ha, we are not donkeys, we are human beings. Dameero ma nihin, ibni aadanaan nahay. Haye, carruurtaadaas tarbiya wanaagsan oo fiican aad siinaysaa, soo ma? Marka hadallo wanaagsan aad kula hadlaysaa, soo ma? Afkooda wax wanaagsan aad baraysaa. Waxay leedahay marka cunugayga marka uu sidaa igu dhahay ayaa waxaan ku dhahay, "War naga tag, daanyeer yahow." Markaasuu yidhi, "Again?" Haddana? Maxaa yeelay daanyeer wuu yaqaanaa. Wuu baxay, tiri, halkaasuu tagay. "Adaa daanyeer," ayuu ugu dhahay intuu xanaaqay, "adaa daanyeer ah oo donkey ah." Sidaas waan naxay, tiri, hadalladii ay igu soo laabtay, waan la seexan waayey. Wiilkii aan u wacay, "Hooyadaa ma la caayo, hooyadaa saa ma lagu sameeyo, hadalladaas xunxun laguma dhaho," ayaan ku dhahay. Wuxuu igu yidhi, "Ilmahaada xataa saas ma lagu dhaho, donkey ma lagu dhaho, dameerna ma lagu dhaho." Markaasuu ii raaciyey, "I'm not monkey and I'm not donkey." Dameerna ma ihi, daanyeerna ma ihi. Carruurtaas saas laguma dhaho. Haye, ma dhahaynaa hooyadaasi wiilkaasi cunigaasi wuu ku sugay? Ma dhahaynaa? U fiirsa macnaha say kula tahay, wuu ku sugay maan leenahay mise waa caasi aan dhahaynaa? Maxaa yeelay ayadaa bartay, ayadaana sheeganaysa. Waxay leedahay marka, "Sheekhow, wixii aniga la igu soo koriyey ayaan ilmahaygana inta badan ku dhihi jiray, ilaa iyo wiilkayga uu sidaa igu dhahay. Meel xun ayayna iga taabatay arrintaas." Haye, meel xun ayayna iga taabatay, waa sax, waa dareemi karaa, meel xun way taabanaysaa. Waxay u taabanaysaa waxay tahay ereyadan aad isticmaalayso ma ahayn awalba wax wanaagsan, waa ereyo xun, cay ah. Meel xun inay kaa taabatan dabcan way tahay, taasoo ku siinaysa inaadan mar dambe isticmaalin. Ii soo duceeyay leedahay marka, "Sheekhow, in afkayga Allah waxaas uu ka gooyo." Waxaan leeyahay ayada iyo dhammaan inta isticmaasha ereyadaasi xunxun ee inta aan sheegay iyo inta aanan sheeginba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka madooweeyo hadallada noocaas oo kale ah. Ilaahay carabkooda ha baro wax wanaagsan. Ilaahay dhammaan ha naga dhigo kuwa isu duceeya. Ilaahay kulligeena ha naga dhigo kuwa wanaag un afkooda ka soo baxa. Ka waalidiin ahaan marka.
Haddaan waalidiin nahay, maxaa ay tahay inaan isticmaalno markaan carruurteena la hadlayno? Maxay tahay usluubta ama hadallada ay tahay inaan kula hadalno carruurteenna? Dabcan qof ibni aadan aad waad canoonaysaa, waad xanaaqaysaa, waa caadi, waa dabiici. Laakiin cayda inaad afkaada barto, waxaad ilmihii baraysaa, dhegahooda ku ridaysaa inay ayagana caytamaan. Tusaalaha aan ku siinaya waxay tahay, adiga waxaad ku dhahdo carruurtaada ma dhahaan, kuwa kale ma ku dhahaan? Bal iga jawaab arrintaasi. Ma aragtay adigoo maalin xanaaqay ama markaad xanaaqdo sidaad u xanaaqdo ama hadallada aad u dhahdo ood u qayliso, carruurtaada ma u qayliyaan? Ma aragtay gabadhoo isticmaalaysa? Ma aragtay wiilkoo isticmaalaya? Hadday jawaabta haata, waana hubaaye. Maxay ilmaha waxay koobiyeeyaan mar walba, ay koobiyeeyaan waalidka wuxuu isticmaalo, sow u dhaqmo, sow u hadlo. Sida adiga aad ficilka u bixiso ood u xanaaqdo ay ilmaha u xanaaqayaan, sidaad u caytantay u caytamayaan. Haddaynan adiga ku cayn ama aysan kuga xanaaqin, kuwa kale la dhashay bal u fiirso siday u caynayaan, ugu xanaaqayaan, ficilkaadoo kale say u jilaayaan, bal u fiirso. Hadalladan iyo arrimahan oo dhan waa natiijadii ka dhalatay wixii adiga aad bixisay, casharada aad bixisay natiijadooda weeyaan. Si marka arrimaha oo dhan aysan u dhicin, ka waalid ahaan waxaad isku dayaysaa in carabkaada aad barto wanaagga, ducada. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilahay ha ku karaameeyo, Ilaahay nuur hortaada ha saaro, Ilaahay qalbi ha kuu nuuriyo, Ilaahay cilmi ha ku baro, Ilaahay ha ku hanuuniyo, Ilaahay qalbiga ha kuu furo, Ilaahay wax wanaagsan ha ku siiyo. Macnaha waa duco. Ducadaasi waxaa laga yaabaa inay wax u tarto saacaddii la aqbalayan ay ku soo aado. Sidaa darteeda waxaan ku leeyahay, afkaada bar wanaagga, carruurtaadana ma ahan doofaar, dameer walaa ey, midna ma ahan, iyo wixii kaloo xawayaan ah ma ahan. Waa ibni aadan, waa adigoo kale. Si aadan marka ugu ekaan qof ilmihii dhaqan xun bara, hadhowdiina u shallaaya, si aadan uga ekaan qofka noocaas oo kale ah, hadda intaysan arrinta fogaan bilow arrintan. Marka bilow inaad isbarto, maxaa yeelay waxay dhahaan marna ma aadan daahin adiga. Wax wanaajin sooma rabtid, inaad toobad keento sooma rabtid, wanaag inaad samayso sooma rabtid, ma dahnid. Marka xilli walbaad samayn kartaa, haddaad samayn kartaa, maantaad isbari kartaa. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan idinku baraarujinayay. Ilahay ha naga wada dhiga dhammaanteena kuwa wanaagga afkooda barta, cayda iyo xumaantana hee Ilaahay ha naga wada koriyo. Afkeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo mid uu ka soo baxo dikrigiisa iyo wanaag iyo jeceyl. Ilahay idin barakeeye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.